Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Culammada waxay yidhaahdeen, khaas ahaan culamaa ulxadiid, axaadiista ka hadlaya ama aqwaalka ka hadlaya leylata nisfi min Shacbaan ama maalinta nisfi Shacbaan in fadli khaasa uu ku sugan yahay ama umuur khaasa inay jirto, dhammaan waa wada daciif ama waa mawduuc. Ilaa waxaa laga soo reebay culammada isku khilaafeen xadiidka dhahaya Allah subxaana wa tacaala wuxuu daalacdaa quluuba cibaadihi, qalbiga addoommadiisa, leylata nisfi min Shacbaan, markaasuu fayakfiru licibaadihi, addoommadiisu Alla u dambi dhaafaa, ila almushrik waalmushaaxin, ilaa qofka mushriga ah oo Ilaahay u sharig yeelay iyo qofka cuqdada u qaba walaalkiisa muslimka ah. Labadaas maaha, inta kale Ilaahay wuu u dambi dhaafaa. Xadiidkaas duruqyada uu ku yimid culamaa ulxadiid dhammaan way daciifiyeen, ilaa bacduhum waxay yidhaahdeen maadaama duruqyadaas fara badan uu ku yimid xadiidka wuxuu noqonayaa Xasan, darajata Xasan ayuu qaadanayaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Albani raximahullah. Laakiin xadiidkaas xataa duruqyadu ku yimid dacfi baa ku jira, waa daciif. Idan wax khaasa oo cibaado lagu khasisayo xadiid ku soo arooray ma laha. Xadiidkaas xataa haddii la saxiixiyo oo Xasan la yidhaahdo, wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu quluubta addoommadiisa u daalacanayo, ugu dambi dhaafayo. Kuma sugna in lagu khasiso qiyaama leyl, kuma sugna xadiidka in maalinta soon lagu khasiso. Falidalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi arrimahaasi waa arrin muxdath ah oo bidca ah in soon lagu khasiso nisfu Shacbaan, habeenkana lagu khasiso qiyaama leyl. Hada wallahu aclam.